Maxamuud Culusow waxaanu filayaa inuu markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu noqdo madaxweynaha gobolka Banaadir.
Waa dowladdeedii, madaxdeedu waa madaxdayadii, soomaad garanin. Laakiin keliya waxaanu leenahay wixii aynu ku heshiinay oo idinkana madax nooga kiindhigay, ilaa awalba dhulkaad joogteen, wixii aynu ku heshiinay oo idinka idin siiyey madaxnimada oo madaxnimada aada noogu noqoteen, annaguna aanu xaquuq ku leenno, hadda wax ku dhisanayno, wax ku doonayno, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya.
Iyadoo ay jirto inay aada ugu mashquushay oo ay aada xoog, micnaha aada mooddo inay xooggeeda saartay dagaalkii sokeeye oo socday laftigiisii siduu usii socon lahaa, yacni dagaalkii sokeeye oo socday siduu usii socon lahaa inay dowladdu ka shaqaynaysa aad mooddaa mathalan.
Ka dhacay shalay mataqaanaa oo aan ka tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay shalay Kismaayo ka dhacay. Aad iyo aadna waan uga xunnahay.
Maamul inay dhistaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkeena ku taallaa, cidna loogu hibisan maayo, wuuna dhacayaa, wuuna furmaya. Asalaamu calaykum.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Qof kastoo Soomaaliya la hadlaya, intaan meesha joogta la hadli maayo, umana hadlaysa in sheegay Jubbaland, laakiin waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo magaalada aad joogta dhiso, waddankeeni Soomaaliya aan u noqonno, aan dhisanno. Halka aan ka digayo oo waxaa weye aan ka digayo waxaa weeye waa arrinta xarigga Ilahay in la sii daayo. Dilka qofku wax dilayo, xarigga Ilahay waa sii daysay subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa weeye dadka dhibaatada u geysanayo, kan dadka dhacayo, ogow xarigga Ilahay waa sii daysay subxaanahu wa tacaala. Hal jid bay jannadu leedahay. Jidka asaga ah oo jannada ay leedahay waa jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygu waa kan toosane, soo raaca buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wadooyinka dhinacya ah ku leexanina si aadna u lumin. Allah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in uu Soomaali mideeyo. Soomaalida, Cabdullahi bin Sultaan Timacadde markuu lahaa wuxuu yidhi dadka kama yaraateene way isdabarjaraysaa. Soomaalidu dadka kama yaraateene ayagaa islaynaya. Haddaba waxaa weeye dagaal iyo dhibaato waxaan u malaynayaa 22 sano, 23 sano iyo kasii badan baanu ku jirnay. Natiijadeedu waa tan aad arkaysaanoo waxaa weeye caruurteennu markay isu imaadaan ay 100 af ku kala hadlayaan. Ka dhigay qabyaaladi wax ma tarto, qabiil wax ma taro. Wallaahi baan qabiil wax lagu gaarayn. Qabiil haddii wax lagu gaarayo 50 sano Aws iyo Khasraj ma dagaalameen. Soomaali haddii qabiil wax ku gaarayso 20 sano dagaalkeedu ma socdeen. Oo hadda waxaa weeye wax un laga wax un dulli ma ogiye, wax laga dhaxlay aan la arag. Waxaan leeyahay walaalaha aan ku waaninayaa meel kastood iga maqlaysaan ama meel kastoo inta waxaa iga maqli doontaan insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Ilaahay aan u noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilahay aan u noqono subxaanahu wa tacaala, xarigga Ilahay aan wada qabsano.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaan qaali ah oo tii islaamka ah ku salaamayaa martida sharafta badan, rag iyo dumarba leh, hooyooyin iyo aabbayaal leh, yar iyo weyn leh, oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah rabaa kelmad yaroo kooban oo insha Allahu tacaala aan rabo in fadhiga inta ka dambaysana inay idiinsoo qurxiso, fadhigiinana uu noqdo maalinta qiyaamo mid in anfaca oo Ilaahay idinku daro miisaanka xasanaadka inaan idin xasuusiyo. Sani waa inaynu maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna badbaadiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa la iman doonaa aysan waxba taraynin xoolo iyo wiilal iyo adduun waxaad ku lahayd oo idil oo la qatan yahay oo la qaawan yahay.
Oo qalbi nabadgalay mooyaane waxna anfaca uusan jirin. Midda kale waxaan odhan lahaa, waa wax lagu farxo xaqiiqatan oo laga soo qayb galo kulamada noocan oo kale ah, oo dadkii akhyaarta ahaa ee hadday noqon lahayn rag iyo dumarba magaalada akhyaarteydii ay isu yimaadeen oo ay kaga tashanayaan, isuna kaashanayaan wax wanaaga. Maxaa yeele marar badan baa marka magaca reer ama lagu shirayo dhibku noqdaa in qofka maskaxdiisa ay kusoo dhacdo dad u tashanaya dad kale dhibkood, laakiin dadku inay tooda ka tashtaan oo watacaawanuu cala albiri waataqwa ay isu kaashadayaan wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa adduun iyo aakhirana waxay maslaxad leeyihiin ay iska kaashadaan, wax diidaya male. Waxaad niyeysataan oo si miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro in inta aad joogtaanna fadhiga iyo wanaagga aad fadhidaan uu noqdo inaad dadka ugu kaalmeynaysaan oo ducada iyo wanaagga iyo isbarashada iyo meesha la isugu wada imanayo ee wanaagga laga sheekeysanayo inaad Ilaahay niyeysataan, Ilaahayo maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka noogu dar, oo niyadda aad hagaajisaan. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniya, niyadda aysan noqonin xataa ama ha la farxo ama siyaasad iyo hala galo ama wax ha la sameeyo maamul iyo nidaame, adu niyadaadu shakhsiyan buu Ilahay ku xisaabaya. Marnaba aakhiro magaca reer cidna wax ku weydiimayso. Reerka inta lasoo ururiyo reer hebel halkaas soo istaaga lama odhanayo, adaa lagu weydiin. Marka niyadaada marka iyo qalbigaaga adaa xukuma, cidna ma xukunto. Ka gudihii joogaa ma xukumo, ka halkan ku hor fadhiyaa ma xukumo, odayaashu ma xukumaan. Waxaana daalacanaya waa Ilaahay subxana wa tacala. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, salaadiinta, dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan qaali ah. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan nahay anagu jaaliyadda qabanqaabisay programkan oo waxaan nahay Jubbaland Society. Waxaan u qabanqaabinay runtii muddo dheer baan hadda kasoo shaqaynaynay. Jaaliyaddu ay programka kasoo shaqaynaysay, gabdho iyo wiilalla waan ka wada shaqaynaynay. Especially gabdhaha ayaa si gaar ah abaabulkan aada iyo aada uga shaqeeyey, dhiirigelin iyo barnaamij aada u culusna kasoo qayb qaatay. Waan idinka mahadcelinayaa imaatinkiina dhammaantiin, yacni gabadh iyo wiil iyo odayba, yani barnaamijkan sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen ee barnaamijkanaga aad u ajiibteen. Waxaan u yeedhahayaa qabanqaabayaashii shirkan qabanqaabiyey dhammaantood yaan u yeedhahayaa, iyagana inaad aragtaan waan rabaa. Runtii rag badan baa dadaalkan yani usoo wada galay, inay soo wada istaagaan baan ka codsan lahaa dhammaantood qabanqaabayaashii, gabdhaha iyo wiilashaba. Sida aan kulley markii hore aan aniga ayaa ku darsanhayo oo barnaamijkan qabanqaabihiisa inta badan mas-uuliyaddiisa qabanqaabihiisa yani jermankii ka ahaa. Marka inta wixii iga dhimay anugu aan ka tegey waan maaragtay. Waxaan nahay anagu dee jaaliyaddaas, waxaan idinka codsanaynaa hadda kadib in aad yani markaan sidan oo kale idinku yeedhno, annagu waxaan nahay jaaliyadda daba taagan inay Jubbaland ay dhalato, Jubbaland State inay dhalato. Muddana hadda waan kasoo shaqaynaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dhalato Jubbaland State. Waxaan aada uga xunnahay oon yani aan yani dhaleecaynaynaa dadka yani soo qabanqaabiyey wixii ka dhacay shalay, mataqaanaa, oo aan ka tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay shalay Kismaayo ka dhacay. Aada iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaan aada kaloo uga xunnahay oo welibana haddana aan dhaleecaynaynaa maaragtay dowladda yani shalay ka hadashay, miidiyaha ka hadashay oo maaragtay barnaamijkii muddada dheer lasoo waday yani sida kale uga hadashay oo aan sidii dee yani loogu talagalay dowladda federaalka ah ee qaabkii ay u socon lahayd iyo dowgeedii aan garanaynin. Waan ka baxayaa. Waxaan aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Sababta dowlad rasmiya looga dhigay waxaa weeye ama loogu iyadoo aanay micnaha ka imaanin sidii ay ku imaan jireen dowladaha rasmiga aan ku imaanin, oo ay oday dhaqameedyadu soo dhiseen barlamaankii, kadibna barlamaankii uu madaxweynihii ogola oo ansixiyey, sidaa ku dhisantay, oo laftigeedu nooc consociation oo kale ah ku dhisantay ama heshiisiin oo kale ah ku dhisantay. Waxaa loo dhisay waxay ahayd dowladdaas inay civil warkii Soomaaliya ka dhacay soo afjarto, iyadoo adeegsanaysa qawaaniinta iyo waddooyinka loo maro sida dagaalka sokeeye looga gudbo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday Dowladdu inay hadda aada ugu mashquushay, hadda 6 bilood oo wax yar dhiman bay jirtaa, muddadaa yaroo ay jirto inay aada ugu mashquushay oo ay aada xoog, micnaha aada mooddo inay xooggeeda saartay dagaalkii sokeeye oo socday laftigiisii siduu usii socon lahaa, yacni dagaalkii sokeeye oo socday siduu usii socon lahaa inay dowladdu ka shaqaynaysa aad mooddaa. Mathalan, dowladdu ilaa iyo haddeerto isuguma aanay yeedhin dadka Soomaaliyeed in ay wada hadlaan. Dowladdu ilaa iyo haddeerto ma aanay ku dhawaaqin in dib u heshiisiin la sameeyo. Dowladdu ilaa iyo haddeerto ma aanay yacni saarin xafiis, ma aanay dhisin xafiis ama hay'ad ama yacni ma garanaysaa cid hawsha iyadaa qaabisha. Xataa wasaaradaha la dhisay kuma jirto wasaaradda dib u heshiisiinta iyo la xisaabtanka khaladaadkii dhacay. Nidaamka federaalku, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa inaynan in badan dadku aqoonin nidaamka federaalka, laakiin iyadoo kooban federaalku waxa weeye dalka hay'adaha guudna dowladdaa maamusha, sida ciidamada qalabka sidoo kale, sida siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, sida lacagta waddanka ka dhaxaysa oo kaleeto, sida heshiisyada caalamiga ah oo dalku uu gelayo oo kaleeto, yacni waxyaabahaas guud oo dalka oo dhan ka dhexeeya dowladdaa xukunta. Maamulada hoose oo laga bilaabo gobolkaas ama labadaa gobol intii israacaysa oo israacday, maxaan ku idhahdaa, madaxdeeda ugu sarraysa ilaa kuwa ugu hooseeya iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodana waxaa xukuma gobolkaa xukuma. Simbal labadaas qaybood ayuu ka koobmaa federal marka la yidhaahdo. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, waxaa hadda aan aragnay dowladdu markii ay hadda madaxweynaha oo kale markii hadda uu marar badan ka hadlayay federaalka, yacni wuxuu tilmaamay oo marar badan ku soo celceliyey maahmaha isagoo isticmaalaya madaxweynuhu ah, nin baa yidhi geel saka male, ma uusan suginoo horu u socday buu yidhi madaxweynuhu. Waxay ahayd buu yidhi inuu sugo intee in la eg buusan geelu saka ku lahayn. Micnaha wuxuu madaxweynuhu taa ku fasiray federaalka waan qaadanay, laakiin aan sugno federaalkee weeye, federaalkee waa maxay muxuuna marka yacni dal dagaal sokeeye uu ka dhacay, welina dagaalkii sokeeye ka jiro, meesha ay tahay in laga raadiyo in dagaalkaa sokeeye dalkaasi uu ka baxo ma aha meesha dadku ay xasaasiyadda ka qabaan, ma aha meesha qofku uu su'aasha garan waayi karayo, ma aha meesha qofku uu su'aasha sidaad haddaad adigu si fiican ula jeeday uu si kale ula fahmi karo. Oo waa maxay? Maalan, madaxweynaha hadalladiisa waxaa ka mid oo ku jirta websaytyada ku jirta, YouTube-ka ku jirta, dastuurku ma qorayo, dastuurka federaalku ma qorayo in laba qabiil iyo wixii ka badan ay federaal samaystaan. Haddee gobollada majin baa degan, gobollada waxaa degan qabaa'il baa degan. Marka haddaad tidhaahdo gobol hebel iyo gobol hebel waa laba qabiil, yacnaa hadalka madaxweynuhu saas u dhacaya. Gobol haddii laba gobol ay israacdo, oo hadda haddaan ka soo qaadno, haddaan idhaahno Kismaayo iyo Gado laba qabiil baa degan, oo hadday laba qabiil degan yihiin, yaa degi lahaa? Dadka Soomaalida waa wada qabiil, yaa degi lahaa? Yacni ma cidaan qabiil ahayn baa degi lahayd gobollada? Gobollada qabiilaa degan. Marka hadalka iyo kii hore iyo hadalka madaxweynuhu markii dambe uu yidhi anigu ma oran oo Beledweyne madaxweyne marar badan lagu qabsaday, iyo yacni dhaqanka nooca cultureka noocaas oo dhan iyo methodka noocaas oo dhan, methodologyga, dariiqada noocaas oo dhan runtii uma adeegayaan dalku dagaalkii sokeeye inuu ka baxo. Arrinta Jubbooyinka marka laga hadlayo, yacni dowladdu hadday ka hadasho waaba wax la gartay oo dowladdu waa dowladdii, ama ha khaldanto ama ha saxsanaato, waa dowladdii weeyaan. Laakiin waxaa dowladda ka afdheer, dowladda waxaa ka afdheer oo yacni ma garanaysaa maalin walba hadlaya dad shacaba oo aan dowladda iyo baarlamaanka iyo maxaanku idhaahdaa siyaasadda iyo ururo siyaasadeed aan midna ahayn, dad caadi ahoo shacaba oo odayaal nabadoonna ah leh, oo dad kaleeto oo maaragtay leh, oo dad shacab oo caadiya leh, oo qaar websaytyada wax ku qora leh, oo dad iska caadiya oo shacab oo caadiya oo aan reer Jubbaland iyo ahayn shaqo ku lahayn, waxay leeyihiin Jubbaland waxa weeye dad baa soo galay Jubbaland, Shisheeyaa dabada ka wata. Jubbaland waa in dowladdu maamulkeeda samaysaa. Jubbaland waa in looga macnaha dowladdii waxaa campaign kale oo dhinac kalaa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaqiiqatan salaamahayaa amaan u soo istaagay inaan wax badan dhaho meesha uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay inaan allahuma mustacaan duqeyda iga dambaysa aan u furo hadalka oo oda dhaqameedyada ah ee ka soo jeeda ama ehelkooda ka soo jeedaan Jubbooyinka. Laakiin waxaan in yar jeclahay inaan ka idhaahdo intaanan ayaga u gudbinin microfoonka, inaan meeshan inkastoo ujeeddadii shirka loo qabtay oo siday odayaashu inoo sheegeen ama raggii qabanqaabiya inoo sheegeen in badan lasoo qabanqaabinayo, in badan lasoo ay soo jirtay, axdaastii ugu dambeysay ee dhacday inaan xusno oo xaqiiqatan aan aada iyo aad aan uga xumaanay. Kelmadaasaan ugu horumarinayaa, miisaankeedana aan siinayaa, hadalkii aan rabay inaan idhaahdana ugu horumarinahayaa. Magaaladeennii xadaskii ugu dambeysay ka dhacday, dadkii walaalaha isqoomay, ee dhimashadii dhacday, ehelkii ku dhintay, dadkii laga dhintay, haddaan odayaashii beesha ka soo jeeday aan nahay ama deegaanka ka soo jeedan nahay ama ehelkooda ka soo jeeday aan nahay, inaan ka tacsiyeyno. Marka dhibaatadii dhacday oo aad mooddo in meelo badan aada looga boonbooniyey oo dad allahuma mustacaanay haddee oda dhaqameedyo annaho in hadalla aan xun aan meeshan ka nidhaahna ama aan beelo hadal xun nidhaahna looguma talagelin, laakiin wax xun ama si xun in loo fasiro laysku dayey. Arrintaa meeshaa ka dhacday risaalo waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya, risaalo yar haddaan odayaashinahay, Jubbalandna risaalo yar baan u diraynaa. Dowladda waxaan u diraynaa shirkan la qabtay inuusan ayada ka soo horjeedin, wax xumaataana aan loola jeedin, beel gooni aana uusan ku jeedin. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheennii, xukuumadda dhisan waa xukuumadeennii, baarlamaanka waa baarlamaankeennii. Dowladda meesha ka waa dowlad federaala, waa dowlad innaga ina masalaysa. Risaaladan u wajahayna haddaan ka mid nahay dadkii duqeydaha, inkastoo jaanibka siyaasiga aan laygu talagelin, laakiin aan in yar iska boobo. Waxaa weeye waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda, shacbigiina Jubbaland wuu idin baahan yahay inaad garab qabataan buu idinka baahan yahay, inaad dowlad maamul goboleed ku dhisanaya aad ku garab istaagtaan buu idinka baahan yahay, inaad ummadaasoo 21 sano soo dhibanayd oo soo baaba'aysay waxay way idiin baahan yihiin oo maanta ka hor aydan waxba ku sheegan karin. Maantana waxooda iyagu ay soo samaysteen oo nidaamkooda soo dejisteen oo xoolahooda iyagu la baxeen, maanta waxay idinka baahan yihiin in aad garab qabataan oo aad ayidaan oo aad u noqotaan dowlad wixii laga filan lahaa yaan ugu baaqana. Risaaladaa dowladdaan u jeedinaynaa. Waxaan reer Jubbaland u jeedinaynaa gamco waxaa la yidhi biyo gamcahaada lagaga dhargaa. Reer Jubbaland waxaa waxaadan samayna nina kuma sameeyo. Reer Jubbaland waxaan u jeedinaynaa oon annaga ka midnahay oo ehelkeenni oo inta meesha fadhida ay ka mid tahay oo qurba joogta meel joogta ay ka mid tahay, inta gudaha joogtaba iyo inta idaacadaha naga maqlaysaba, waxaan inay maamulkooda waxaan ku boorinaynaa oo aan ku waaninaynaa oo aan leenahay horay u socdo, horay u socdo, Ilaahay tawakala oo maamulkiina samaysta, cidna ha ku dulmiina. Cadaaladii nimanka culimmada meesha ka hadlay, cadaaladna qabaa'ilka iyo cashaa'irka degan dhulka u cadaalad fala, qabiil walba iyo cashiiro walba oo dhulkaad joogtana hayska meesha ha ka muuqato, sidii Ilaahay idinku ogyahayna cadaalad ugu qaybiya, maamulkiinana samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan salaamayaa marka hore dhammaan dadka shacabka ah oo ergada ah oo rag iyo dumarba leh oo halkan ka soo qayb galay. Waan u mahad celinaya, waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Salaanta Islaamka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa raggii odayaasha ahaayoo qabanqaabayaashii. Hadaaye waxaa la yidhi Cabdullaahi waa ku jiraaye, ragga iyagii iyo raggii kale oo badan oo rag badan oo hadda meesha ay iga muuqdaan, ragna ka maqan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo loo soo qabanqaabiyey ama looga soo qaybgalay. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka soo qaybgalayaasha walaalahaya dhammaantood. Intaa kadib, walaalayaal, kolley qabanqaabadii hore oo anigu aan ku jiray raggii soo qabanqaabinayay way ka duwanayd qaabka caawa ay tahay. Wuxuu ahaa qaabkii hore qaab aanu ku taageeraynay ama aan rabnay inaan ku taageerno ama ku soo dhoweyno maamul samaynta Jubbaland. Waxaa beddelay, waan ognahay, gobolladeennii Jubbooyinka waxaa ka dhacay waxaanaan ku faraxsanayn. Wuxuu ku wajahan yahay kulanka iyagu caawa tacsiy. Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa oon annagu ka mid nahay oo ay ka geeriyoodeen dadkii geeriyooday. Annagoo ka xun arrintaas dhacdada ah waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwii dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwa ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waanu ka xunnahay. Waxaanu ugu baaqaynaa oo baaq u jeedinaynaa dadkii deganaa gobollada Jubbooyinka oo ay arrintaasu ka dhex dhacday. Waxaanu leenahay, walaalayaal, intaa ha nooga filaato, wax dambe yeena dhicin. Ha la xakameeyaan leenahay dadka odayaasha iyo dhaqanka iyo meesha joogay siyaasiyiinta. Waxaanu ugu baaqaynaa inay xakameeyaan arrintaas. Haddaan nahay dadkii Jubbooyinka, waagii hore oo yacni maaragtay waxay intii dadku dad fiican ay ahaayeen, waxaa dadku ay qolo isku ahaayeen gobollada. Gobol kasta qof kasta wuxuu dhihi jiray: "Anigu waxaan ahay reer Kismaayo, anigu waxaan ahay reer Gedo, anigu waxaan ahay reer Hiiraan." Qabiil hadda sheegan mayno, waxaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Gobollada Jubbooyinku waa gobollo waaweyn, ummad badan baa joogta. Qos iyo qof iyo qoys hadda sheegan karoo le anaa leh ma jiro, laakiin waxaanu ka midaysannahay waxaa weeye waa gobollada Jubbooyinka iyo dadkii ka soo jeeday. Jubbooyinku marka ma aha wax yacni maaragtay laysku kakabahayo, wax jira wey. Waxaad ogtihiin dadka ku abtirsada meeshaasu oo reer Jubba la yidhaahdo dad wada dhashay wey. Qabiil u kala sooci mayno, midabna u kala sooci mayno. Jubba waa Jubba. Dadka Jubba waxaa laga rabaa marka si ay u hagaagto oo ay ugu hagaagaan Jubba ay u dhisanto inay midoobaan, walaaloobaan, ku abtirsadaan Jubbooyinkaas, magacooduna Jubba yahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, arrintaas aanu gacmaha isqabsanno, aan iska dayno waxyaalaha siyaasadda, waxyaalaha haddaan reer Jubba nahayna kala fogeynaya waa inaan ka gudubnaa, ayadoo midnimo ay wax walbu nagu deeqaan. Inaan hadda kala fogaano oo kan waa ree hebel iyo kan xagguu ka yimid aan isnaado, wax wanaaga ay suubaynayso ma jirto. Jubba waa Jubba, dadkeeduna waa reer Jubba. Walaalayaal, waxaan leeyahay mar kale waad mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad uga soo qayb gasheen, una timaadeen, una ajiibteen baaqii raggii qabanqaabiyayaasha ahaa oo soo qabanqaabiyey shirka kan ay idinkugu yeereen. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah aladii laa ilaaha ilaa huwa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu ku hadlayaa afka ururka Sahal. Waxaanu idinka nimid London. Waxaanu markii hore qorshahayagu ahaa inaannu ka qayb galno xafladda soo dhoweynta samaynta Jubbaland. Waxaa beddelay tacsida dhiilada ka dhacday Jubbaland. Arrintaasaanu idinku nimid. Waa ka xunnahay waxaa ka dhacay ee Kismaayo shalayto, shirqoolkaa laga soo maleegay Banaadir ee dhibaatada dhex dhigay dadkii ehelka ahaa ee wada dhashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintayna inuu naxariisto, wixii dhaawacmay inuu daweeyo oo bogsiiyo, waxeenna kalena uu naftooda badbaadiyo, burcad calooshooda isu mariyo insha Allahu. Shirqoolkaana sidii lala doonayey way ka badbaadeen, wax ka weyn baa lala doonayey, laakiin Ilaahay waa badbaadiyey. Sirmaqabe Allow sahana.
Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Maxamuud Culusow, waxaanu filayaa inuu markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu noqdo madaxweynaha gobolka Banaadir. Waxaa taa caddaynaysa hadduu doonayo dalka waxaa loo doortay nabadayn iyo inuu maamulada dhiman dhammaystiro oo sameeyo, kana raalli noqdo sida loo samaynayo gobolladu isu raacayaan. Ninkii is hortaagi lahaa isagu ma aha, ninkii fadqalalo iyo dhibaato iyo shirqool samayn lahaa ma aha, ninkii dacwada uga gudbin lahaa caalamka ma aha. Isagaa u madaxweynahayo ay u doorteene inuu isagu hogaamiyo oo wado oo ka shaqeeyo sidii dadkaasi nabad u heli lahaa, cagahoodana isugu taagi lahaayeen buu ahaa, ee ninkii dhibaato ka shaqayn lahaa ma aha. Mar hadduu halkaa ku sifoobay, waxa weeye aniga waxay la tahay inaynu wixii iminka ka dambeeya u ictiraafno oo u ictiqaadno madaxweynaha gobolka Banaadir. Dadka Xamar jooga ama Banaadir joogana waxaan leeyahay, dalka waa 18 gobol, gobolka ugu weyn waa Bari marka masaaxadda la eego eriyada. Xamar waa hal magaalo, koono ilaa koone maaha 25 kilomitir marka laysu eego. Waxay la xuquuq tahay gobolka gobollada ugu weyn iyo gobol kasta oo Soomaaliya ah. War walaalayaalo, xuquuqda intaa la eg ee magaala leedahay oo ay la xaq tahay gobollada oo dhan ma idinku fillaan weyday? Ma idin deeqi weyday? Maxaa idin daba dhigay inaad dhibaatadii Soomaaliya inta badan ee ku soo jirtay aad weli dabada haysaan? Markaan ku soo noqdo dadka halkan fadhiya, waxaan filayaa dhib badan taariikhda inaanay dhallinyaradoodana u sheegin, dadkoodana u sheegine, dhib badan baa soo maray, xasuuq badan baa soo maray. 1921-kii magaalada Taleex la yidhaahdo 86,000 buu qortay dowladda Ingiriiska u qoratay. Dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah iyo isticmaar baa xasuuqay ummaddii halkaa deganayd. Hal maalina 86,000 oo qof laga dilay. Waa 1921-kii. 1925-kii magaalada Hobiyo ummad Soomaaliyeed oo dhiiggeenoo kale leh iyo midabkeenna iyo isticmaar baa 13,000 ku dilay oo ku xasuuqay. 1930-kii Baargaal iyo Bari 9,000 baa lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay isticmaarkii iyo Soomaali uu wato. Waxaa ku xigay oo soo afreeyey 91-kii 40,000 oo shacab ah, carruur, hablo, dumar, owaayeel shacaba in lagu xasuuqay Xamar 91-kii. Waxaa intaa weheliya Jubbaland oo iminka aynu ka hadlayno, samaysinkeeda aynu ka hadlaynay, iyada dadkeedii lagu laayay Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dagaaladii sokeeye lagu dilay, iyaga lama xisaabinin. Laakiin haddii la xisaabiyo 30-ku waa ka badanayaan dadkii lagu laayay ilaa iyo 1991-kii lagu laayay. War walaalayaalow, intaas oo dhibaato ah waxaa dadkaasi ay ka doorbideen Soomaalinimo, islaamnimo iyo ehelnimo. Waxay doonayaan in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato. Waxay doonayaan in dadku wixii hore intay ilaawaan, iyagu intay ilaawaan wixii loo geystay, inaad ka walaalowdaan. War walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiina Xamar ka hadlaya ee shirka ka hadlaya lama dhama Jubbada maamulka loo samaynayo, ninkii Jubbihii wuu tegi lahaa, ninkii Jubba u dhashay meeshuu tegi lahaa, shirku ka qaybgeli lahaa. Dad aan u dhalanin oo aan shaqo ku lahayn inay ka hadlaan waxa weeye dad dhibaato doona. Waxaan leeyahay ka waantooba, dadkaasi waa walaaladiin. Waxay doonayaan inaad gobol aad idinkuna ka mid tihiin ay maamul u sameeyaan, dadkooda nabadgelyo u dhaliyaan, waxbarasho u sameeyaan, kala qayb galo oo kala mid noqda. Idinkana intaasaan idinku booreeyaa. Waxaan u soo noqonayaa, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina beelay ku gubtay. Shirqoolka ka dhacay shalay Kismaayo, waxaan aad baan uga xumaaday in prime ministerku ka soo saaro bayaan isla markii dhibku dhacay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khaldan, prime ministerkuna waa ku khaldamay. Ha ka noqdo arrintaas, isagana ma khusayso. Dhib shirqoolka iyo dhibkuba isagay gaadheen, dhimashadu isagay gaadhay, dadkiisi weeye waxaa isku dhimanaya la isku dilaya. Ha ka noqdo, ha ka waantoobo. Annana waxaanu leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, Wixii dhaawacana Alle ha bogsiiyo, inta dambena Ilaahay ha isgaransiiyo oo wanaaggooda ha garteen. Reer Jubbalandna waxaan kula talinaynaa, gees biciid kuleelkaa lagu gooyaa, wax dambe aad sugtaan idinma taallo. In badan baad muujiseen oo dadka tusteen, dowladda federaalka aad tusteen inaad sugaysaan oo ay dowladdiinnii tahay. Waxba waa idin qab waxyeello mooyaane wanaag ka weyde. In badan baad tusteen Soomaali inaad Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo rabtaan, ka weyde. In badan baad tusteen beesha caalamka ina aad doonaysaan inaad cagihiinna isku taagtaan oo nabadgelyo heshaan, dadkuna idinka nabadgalo, idin aad nabad kala nabad gashaan oo aad maamul samaysataan. Caalamkuna waa idin arkaa, waa idin ogyahay. Haddaba wax dambe aad sugtaan ma jirto. Samaysta maamulkiina sida ugu dhaqsaha badan, idinkuna dhibaato dambe iska dhowra, gacan adagna ha lagu qabto sidii maamulkaasi uu u suurtoobi lahaa, u hirgeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkan waa laga soo hadlay. Runtii waxaan ku bilaabayaa ka xumaanshaha amba tacsida amba maxay ahaydeen tiiraanyada arrintii ka dhacday shalayto magaalada Kismaayo, taasoo aynu ka wada xunnahay, runtiina aynaan jeclaysan, laakiin dee qadar Rabbi ku dhacday, qadar Rabbi ku dhacday. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa shirkeenna runtii maan jeclayn, aad baa hadda la isaga daba ka noqday. Shirku waa tacsi, shirku tacsi way ku jirtaa, laakiin tacsi keliya maaha. Shirka taageeradii kama madhna, tacsi kama madhna, dhiirigelini kama madhna, wacyigelini kama madhna, baaq aynu u dirayno ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland kama madhna. Waxa weeye yaan tacsi keliya waan ku talinahaa yaan lagu koobin, laakiin waa muhiimadiisa koowaad. Intaa markaan ka gudbo, dhibaatadii dhacday runtii xumaanshaheeda dhammaan waynu muujinay, innaguna waysu muujinay, dadkii gudaha joogana waynu u muujinay. Laakiin waxaan idinka iyo dadkii gudaha joogayba xusuusinayaa inaynu leenahay in wax dhici jireen, waxna dhacayaan, waxna dhici doonaan, wax jirana weligeedna ay wax dhacayaan. Waxaan marka xusuusinayaa idinka iyo dadka gudaha joogaba inaynu leenahay waxyaabaha dhacaya oo dhan, ama ha yaraadeen ama ha weydaaneen ama ha weynaadeen, taarget ka fog inaynu leenahay baan xusuusinayaa idinka iyo qolada gudaha joogtaba. Haddaynu ognahay meel baynu u soconnaa, meel baa inoo calaamadsan, yool baynu leenahay. Wixii ka sokeeya waxaan odhan lahaa yaan waxba loo arki, yaan waxba loo arki. Waxaan miisaal yar idiin siinayaa. Innagu waxaynu ka soo jeednaa reer guuraa. Reer guuraagu xilliyo kala duwan bay soo maraan. Gub ay leeyihiin, xagaa bay leeyihiin, dayr bay leeyihiin, jiilaal iyo diraac bay leeyihiin. Xilliga diraacdaa marka uu ku jiro ninka reer miyigaahi, wiilkiisa curad hadduu dhinto ma eego, gar baanu fadhiisan, cid baanu waxu doonan, cid ka dishay baanu la hadlin. Muxuu ku mashquulsan yahay? Reerka inuu doojiyo, reerka inuu doojiyo ayuu ku mashquulsan yahay. Xilliguu reerka doojiyo ayuu geedka fadhiistaa. Maalin ninkii si xunu eegay maalintaasuu la xisaabtamaa. Laakiin inta uu diraacdiya jiilaalka ku jiro oo reerka doojinayo cidna lama hadlo, wiilkiisa curad ma doonto. Waxaan leeyahay war waxaynu ku jiraa reer baynu doojinaynaa, aan horta reerka doojinno. Waxay ku maamaadaa laba dhaxal isku haysato oo ku murmaysa oo anaa leh iyo anaa qaadanaya iyo anaa leh isku haysta, lama yidhaahdo maxaa isu tihiin ama yaa tihiin. Dee waaba aragtaa dhaxal bay isku haystaan. Ha xusuusnaado markaa qof kastaa, hadduu taa xusuusto waxba fogeyn maayo, waxa dadkan dhex mara fogeyn maayo, buunbuunin maayo, qaadqaadi maayo, xumaan ka talin maayo, wanaag buu ka talinayaa. Waayo waa wax isaga kusoo noqonaya, waa wax isaga kusoo noqonaya. Jubbaland waa maamul baa laga dhisayaa. Maamulkaasina waxa weeye maamul khilaafsan dowlad ama dastuur maaha. Waxa weeye waa maamul waafaqsan, waa mid iyada wax taraya, waa wixii lagu ballamay. Ha la dhiso, midna ha sugina inuu maamulkaasi cid walba qanciyo, ama qabiil ha noqdo ama qof ha noqdee, ha sugina taa, maba dhici kartaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ka idhaahdo dowladda. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed.
Waa dowladdaynu dhisannay, ka mid baynu nahay, ma dafirsanin, ma diidanin, waa adeecsannahay, waa dowladdayadii, madaxdeedu waa madaxdayadii, soomaad garanin. Laakiin keliya waxaanu leenahay wixii aynu ku heshiinay oo idinkana madax nooga kiin dhigay, ilaa awalba dhulkaad joogteen, wixii aynu ku heshiinay oo idinka idin siiyey madaxnimada oo madaxnimada aada noogu noqoteen, annaguna aanu xaquuq ku leenno, hadda wax ku dhisanayno, wax ku doonayno, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya. Haddaad kaa aad idinku madaxnimada ku noqoteen, annaguna aanu rabno inaanu wax ku dhisanno, aad diidaan, that means idinkuna markaa waxa weeye madaxnimadeenu de meesha way ka baxaysaa, waayo heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray. Waxaan xusuusinayaa dowladda. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, 18 gobol sidii hadda la sheegayay bay xukuntaa. Muqdisho iyo inta ku dhow dhow ma xukunto. Waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay, bay u muuqataa, waa u muuqataa inay gees ka raran tahay. Waxa weeye waxaa laga rabaa oo iyada kowkaay waa cadaalad. Ummadda cadaalad baa deeqda, hanti gaadhsiin kari maayaan, soomaad garanin. Horumarkuna waxa laga yaabaa inaan wada gaadhin, laakiin cadaaladdaa deeqaysa. Ya dad cadaalad waaya sidii cawsha kalayaa gababay ku jirtay. Haddii cadaalad laga waayo waxba ma jiraan. Waxaadna ku dareemaysaa inay gees ka raran tahay dowladdu. Waxa weeye dowladdu waxay ka kooban tahay waa dad iyo dal iyo dastuur, intaasaa dowlad la yidhahdaa. Dastuurku waa kanoo waa kaynu ku heshiino hadda aynu leenahay aan fulino, oo dowladdii waxaan ku haysanaa isagii baad moodaa inay hadda garab marayso. Kii labaadna way buriso, waa dadkii, dadkiina waa dadkii waxay isku haystaan hadda iyadii dowladdii iyo dadkii. War aan wax dhisano, wixii lagu heshiiyey aan dhisano oo federaal ah aan dhisano, oo waxaad moodaa dadkiina inay miskarayso. Dalkii marka la yidhaahdo dowladdu dalkii dee Xamar bay ka joogtaa. Meeye iska daa kuwa hadda aan dhisayne, maamuladii dhisnaa miyay tagtay? Puntland baanay tegin, Somaliland baanay tegin, Galmudug baanay tegin, midna ma tegine. Waxaad moodaa intaa iyadaa dowladdu ah, dowlad kalaa ka jirta. Federaalka laydiin sheegayaana in la fahmaa muhiim ah. Federaalku waa hoos ka dhis kor u dhis, gebi ahaan macnihiisoo dhan, macno kasta u samay waa decentralization wax la yidhaahdo. Waa in hoos wax laga soo dhiso oo kor wax loo dhiso weeye federaalku. Dowladda danteedii baa ku jirta, iyadaa dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku jirtaa. Dadku inay wax dhistaan oo yidhahdaan dowlad baad noogu tihiine, kaalay dowrkiina qaata iyo hogaamintiina, waxna nala ogaada, waxa weeye noona gowraca, noona gowraca, dowladdeedii baad tihiine. Soomaad garanin? Waa ta laga leeyahay iminka dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladay, hadallada idinka soo yeerayo aad leedihiin xataa madaxda sarsare dowladdu sida madaxweynahoo kale, dadku looma dhamo. Dadkii Jubbooyinka joogay Xamar halkay joogaan qaybtood, haddii la yidhahdo kelmaddan looma dhamo laftigeeda, dee dowladda waxbaa kaga soo noqonaya. Xamar looma dhamo dee, yaa Muqdisho u dham? Miyaa loo dhan yahay? Looma dhamo dee, looma dhamo, waa looma dhamo. Xamar waa 16 degmo, 16kii degmo reer baa haysta, guddoomiyihii gobolka iyagaa haysta, maayarkii iyagaa haysta, dee looma dhamo. Waa marka dowladdu cadaaladday Xamar ka samayn weyday ma Jubbooyinka ka fulinaysaa? De may dhici kartaa? Waa waxaan dhici karin, soo maaha? Waxaan leenahay marka dowladda, annagu dowladnimadaadii waanu ogol nahay oo waanu ku ictiraafsannahay. Dowladdeedii inaad tahay, madaxdeediina inaad tihi waanu ictiraafsannahay. Marnana idima dafirayno, marnana shaki ma gelinayno jiritaanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Kama tashanayno, kamana tashan doonno inaanu madmadow gelino Soomaali midnimadeeda. Laakiin cadaalad baa laydinka rabaa, oo cadaaladda Muqdisho inaad ka bilowdaan baa laga rabaa. Markaad Muqdisho ka bilowdaan cadaaladda oo Muqdisho ay noqoto caasimad dal, hadda ma aha caasimad dal, markay noqoto caasimadaha waad ogtihiin dastuurka xeer gaaraawiyaa lagu dhaqaa caasimada adduunka, reer ma sheegin karo, wax kasta waa loo waa wax common ah, soomaad garanin. Waa suurtagal malihin, daduma badna, reer baa u badan karaa, wax dhiba maaha, waa u badan karaa reer, Ilaahay baa makanin karaa, reer wuu u badan karaa, laakiin waa caasimad, waa loo dhammaanaya. Xeer gaaray leedahay, dastuurka ugu yaallaa, xeerkaa gaarkaa baa lagu dhaqayaa. Nina ma oran karo anaa kaadideeda soo cabaya, anaa degan iyo anaa leh, soomaad garanin. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladay, dastuurkaasaa inoo dhexa, wixii aynu ku ballanayna isagu ahaa, heshiiskaynu galnayna isagu ahaa.
Waxa weeye, annaguna wax kale ma rabnee, waxaanu rabnaa xaquuqdaanu isaga ku lahayn baanu doonaynaa, wax kale ma doonaynoo dhaafsiisan. Idinkana waxaanu idiin ogol lahay xaquuqduu idin siiyey, laakiin waxaad ogaataan haddaad taayada diidaan inaanu tiina diidi doono. Hadalkayga intaasaan gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ay kow ka yihiin qabanqaabayaashii fadhigan iyo qeybaha kale ee bulshaduba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin salaamayaa. Salaantaa kadib, waxay la tahay dadka Soomaalida wax badan bay hadlaan. Hadalkii wuu gabagababay, dhan walba waa laga hadlay, hadday noqon lahayd Jubbaland iyo haddii ay noqon lahayd, maxay ahayd, dowladda. Sidii odayaasha iyo dadkii iga horreeyey oo dhan ay u hadleen, waxaan hadalkayga aniguna ku bilaabayaa kolley tacsida wixii ka dhacay magaalada Kismaayo oo ahaa dhacdo suddenly u dhacday ee aan lagu tilmaami karin dad isku soo duulay. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Waxa aynu ogaanaa dadka Soomaalidu dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeysay waxaynu taagannahay inaynu idhaahno: Soomaaliya goormay wax garataa? Hadalkeennu wuu fara badan yahay, diin akhrigeennu wuu fara badan yahay. Anigu uma malaynayo dadka Soomaalida ah, culimo iyo caamo iyo kulligood haddii la isku daro, in wax laga aqbalayaba ma aaminsani. Sababtu waxa weeye, 30 sano muddo ah, waqtigii jabhaduhu ay bilowdeen ee dowladda riditaankeedu bilowday ilaa maanta, dhiig baa daadanaya. 30-kaas sannadood dadka dilayey ee dhiiggu intaa guryaha uu ku daadanayay, iyadoo ay saa tahay haddana laa taqnaduu min raxmatillaahi buu Ilaahay leeyahay. Waa inaynu Ilaahay barino inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu soo celiyo. Dadka gobollada Jubbooyinka degan waxaa la gudboon iyagu inay isu sabraan, inay maamulkoodii dhistaan. Soomaaliya dastuurka jira, ama ha ku qanacdo ama yay ku qancin, waa wax qoran oo dowladda hor yaalla. Haddaynan gobol waliba gooni isu soo dhisin oo dhexdiisa isi soo gacan marinin, sida la isugu soo noqdaa way adkaanaysaa. Marka ama temporary ha noqdo ama joogto ha noqdo, waa inaynu gobol waliba sidaa lagu heshiiyey uu isu soo dhisaa. Jubbooyinku waxay xaq u leeyihiin in ay dowladnimadooda dhistaan. Wax qariib ah waxaa ah ereyada caadiga noqday ee dhul badan caadi ka noqday ee Soomaaliya gudaheeda ah oo ah Jubbooyinka Soomaali oo dhan baa degan. Ereygaasi waxa weeye xaqun yuraadu bihal baatil bay Carabtu tiraahdaa. Waxa weeye gobol Soomaaliyeed waa naadir, ama waa laba ama waa saddex dad khaasi ay degan yihiin. Ummadda Soomaalidu gobol ayna wada deganayn waa gobolkee? Marka waxa weeye, laakiin waa loo kala badan yahay ama degaanka dadkaa degan baa is yaqaana. Anigu waxaan leeyahay waxa saaray cambaarta u yeelay ilaa maalintii la yidhi maamul ha laga dhiso Jubbooyinka, weli arrintaa ma aanan garan. Waa arrin jahwareer weyn. Shakhsiyan aan idhi maxay sababtu tahay? Dowladda dastuur baa meesha yaalla. Qoladii riwaayadda Xamar dhigi jirtay waxay yidhahdeen riwaayadihii sidaa ma isku qabnaa mise waan qasannaa? Anigu dowladda waxaan leeyahay, war ma dowlad baynu rabnaa? Dowladdu dowlad hadday rabto, wax yar walaalayaal, dowladdu haddii ay rabto in Soomaaliya lugaheeda dib ay isugu taagto, dastuurka ay ku baaqday ee ummadda u soo bandhigtay sida uu yahay u fuliso. La jiifiyaano bannaan iyo constitution isma galaan. In la yidhaahdo gobolkaasi xaq buu leeyahay, sida mararka qaarkood la sheegay, gobolna la saaro, shaki la geliyaa, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin dhibkii Soomaaliya sii dheeraynaysa. Anigu waxaan leeyahay dowladda, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ama ra-iisul barlamaan ama wasiirada, ha ka fiirsadeen ummadda Soomaalida waxyaabaha u keenaya. Ereygaasi waa gaadhsiin waxyaabaha shucuurta gobollada kale. Ma aha Jubbaland, dhammaan gobollada Somaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, inta ka sokaysaa ka mid yihiin. Ha ka daayeen Xamar waxaa ka soo baxaya dadka mas-uuliyiinta ah waxyaabo kicinaya shacbiga shucuurtiisa.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inaad ku dadaashaan sida aad gacan u siin lahaydeen maamul goboleedka Jubbaland. Haddii dowladdu ka soo horjeedsatana maamulkaas, dowladda waxaan u sheegaynaa dadka halkaa degan go'aan bay gaadheen maamulkaa inay dhistaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad badan bay ii tahay aniga maanta inaan dadka reer Jubbaland ama yaana qaranine reer Puntland, gabdhihii kilalka shanaad ka yimid, kuwii Gaariso ka yimid uu ahaa Puntland Garowe 1 iyo 2, ninka aanan sixinaynin oon ogolayn dastuurka aanana dooni mayn, cidduu doona ha ahaado. Cabdiraxmaan Faroole, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wuxuu ku dadaalay inuu uu ansaxo kumeelgaarkana laga baxo, dastuurkuna uu muxuu haytay dadka Soomaaliyeed inay helaan dastuur. Aad buu u mahadsan yahay asaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii anigu Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii dowladda kumeelgaarka waynu tabnay, waxaynu ku tabnay nin walba markuu tagaan tabnaa, waxaynu ku tabnay ummadda Soomaaliyeed waa isu soo dhowaanaysay, qabiilkuna waa baaba'ahayay. Laakiin Sheekh Shariif hadda wuxuu ahaa nin diin leh oo wadaad ah. Runtii qofka wadaadka iyo qof kale isku mid maaha. Prime ministerka annagoo sharaf iyo cizo u hayno, walaalkana oo nin mas-uuli uu yahay oo dowladdii ka mid ah, waxaa la rabaa Garowe 1 iyo 2, kursiga aad maanta ku fadhidaan Garowe 1 iyo 2 baa keentay inaad ka degta Puntland oo raganimo iyo muxuu haytay. Waxaa la rabaa hebelaa yiri iyo ma jirto. Prime ministerka waxaan ka rabnaa asaga ayaa xukuumadda hogaamiya, shaqadiisa inuu qabsado. Prime ministerka waxaan ka rabnaa inuu hogaamin fiican nagu hogaamiyo, isaga oo 18-ka gobol aan kala eexanaynin. Halkaan umaanaan fadhiisan hadda qabiil, waxaan u fadhiisanay arrintii laga rabay dowladda kumeelgaarka inaan annagoo gabdhaha qabanno, oo maxay ahayd dib heshiisiin weeye, inaan shacabka isu keenno oo reer walba iyo qabiil walba hoostii inta iska soo dhiso, hadhowdiina gacmaha isqabsanno innagoo Soomaaliya. Taas baan halkan u fadhinaa. Dhaawac weyn baa la soo gaaray 22-kii sano dowlad la'aantaha. Dowlad baan u baahannahay, dowladda waa ayiidsannahay. Dowladda waxaanu ka rabnaa inay shacabka hogaamiso. Shacabku inuu dowladda hogaamiyo maaha, laakiin waxaa laga rabaa ayadu inay hoggaan la timaado. Haddaysan hogaamin karin, inay iscasilaan baan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Sayidina Axmed cali wasaxbi wasalim. Dhammaan waxaan idinku salaamhayaa salaanta Islaamka. Ummadda tan isu timid, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo culimo iyo caamaba leh, suldaamiin leh, garaadiye leh, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qabiil waxba ma tarhayo. 25 sano iyo 30 sano ka badiyo forever ba qabiil aanu ku soo jirnay inta ummadda Soomaaliyeed ay jirtay. Haddii uu wax tarahayo ama uu cid meel geynayo ama uu aakharo dhinaca qof walba uu ka celinahayo, qabiil waa halkayna keenay. Soomaali Ilaahay ha tuso wanaagga, qalbiyadoodana xumaanta Ilaahay ha ka saaro, inta wanaagsanna Ilaahay ha tuso. Run ahaantii wax laga xumaado weeye afar afar qof iyagoo ku degan maanta Kismaayo inay isku qabsadaan oo isku dilaan oo dad ku dhintaa, waa wax laga xumaado. Hoggaan wanaagsan oo lagu qanco oo ummaddu isugu iman karto samaysta ayaan unun leenahay. Waanu taageeraynaa, waana taageersannahay. Intaa ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhalinyarada, ragga, haweenka, kulligiin dhan waa salaamantiin walaalayaal. Anigu halkan waxa u soo istaagay inaan wax yar ka sheego erayo yaroo aan soo qortay ee ku saabsan Jubbaland. Kismaayo unbaa hadda laysku haystaa, meelaha kale dagaalka ma jira oo malaynaa oo ah yacni dadkii isugu tago walaalahayo hawsha watay. Anigana reer Kismaayaanahay, muddo badanna waan ka shaqaynaya ururka haween gobolka Jubbada Hoose iyo qaybta haweenka iyo caruurta ee Jubbada Hoose aan ahaan jiray. Isu keenidda ummaddana muddo dhan baan daba socday, laakiin alxamdulilah maanta haddii Kismaayo isu keentay Sooma dadkii walaalahayo wada dhashay. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaanu nidhaahno Allaha u naxariiso intii dhimatay.
Annagana samri iyo imaan Allaha naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan dhiig kala daadan. Waxaana rajaynayaa inay dhisaan maamulka intaan caraqal kale iyo dhibaato kale hoos looga soo abuurin. Anigu waxay ila tahay inay tahay lagama maarmaan in Soomaalidu ay ku heshiiso habba goobta ay degan tahay, maadaama dagaallo xun dhaceen, si loo kala badbaadiyo dhallinyarada horey loo dilay aabbiyaashood. Markii qolo walbana meesha ay degan tahay nabad ku soo dabaasho kadib, in midda guud oo federaalka la isugu yimaado, in laga baxo guryaha islaameed, in maxaan ku raha laga baxo beeraha islaameed, inaan looga aamusin qof xaq uusan lahayn inuu haysto, kii xaqiisii maqan yahana loo maxaan ku yidhaha xaqiisii la siiyo. Walaalayaal, raalli ahaada, intaasaan uga baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadda koowaad leh Eebe Rabbi casa wajalla subxaana watacaala, Allihiina abuurtay ee inoo sahlay in maanta aan isugu imaanno danaheenna, halkan aan isugu imaanno oo aan wixii inala quman iyo wixii aan doonayno itijaahi inaan cabirro oo dhulkeenina aan u gudbinno si waadaxa ah. Ilaahigii inoo sahlay baan ku mahadinaynaa. Kow, waxaan doonahayaa inaan ka xunnahay wixii aan sugaynay, wixii ka dhacay shalay meesha oo kale mar dambe inayna dhicin. Waa ka xunnahay inay dhacdo. Waxaan ka sii haddana xumahay in meeshii maamul joogay kumeelgaadha iyo ciidan oo ciidankuna uu sidaasoo kale yahay in la yidhaahdo beelo in lagu cabiro waa khalad. Kol haddii meesha maamul kumeelgaadha la sheego, ciidanna jiro, waxaa meeshaa jooga waa qaab system dawli ah wey leeyihiin in lagu maamulo, ciidanku kala dambayn leeyahay, cadaalad uu dadka ku ilaaliyo, maxkamada jiraan, maamulka lagu cadaalad falo, laakiin aan la dhihin beelaa sidaa yeelay. Waa ka xunnahay, mar dambana taasoo kale yeela dhicin.
Xilligii hore inaan u yeero hadda si uu laba kalma u yidhaahdo waa Ugaas Gamaadiid Maxamuud Faarax. Ugaas Gamaadiid Maxamuud Faarax, soo dhawow.
Waxaan doonaynaa dowladda dhexe, prime ministerka iyo dowladdiisu meeshanuu ka tirsan yahay. Prime ministerka waxaa laga taageeraa oo uu ka tirsan yahay u jooga qaybteeda Jubbooyinka inuu yimaadaan doonaynaa. Hadalka aan bannaan ka maqlayna leeyahay ha imaato ergada qabanqaabadu Xamar, taas sax ma aha. Waa inay dowladdu imaato. IGAD waa joogtaa oo Soomaalina ay ka tirsan tahay. Prime ministerka iyo wixii la qumaraaday ee kaleba iyo madaxweynaha hadduu doono ha imaadeen Jubbooyinka sida wax loo samayn lahaa loo hagaajin lahaa. Adiga oo mahadsan oo intii aad dhegaysigaada dhegaysateen, sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo sharafta leh oo halka isugu yimid, rag iyo haween, isimo iyo odayaal iyo culimo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhahdaa hoosba hadal leh. Arrin walba marka la joogo waxaa la joogaa laga hadlaa waxaas ku habboon oo meesha laga hadlayo. Dhowr beri ka hor waxaanu qorsheynaynay inaanu caawa isugu nimaadno halkan xafladdan qurux badan oo mashxarad leh oo durbaan leh oo sacab leh oo calamalo leh oo aanu go'aamo ka soo baxay ama shirkoodii iyo falaqayntoodii loo fadhiyo oo dowladdii federaalku ka soo qayb gashay oo dadkii Jubbooyinka maamulayay howlahoodii ay falaqaynteedii ku jiraan, aanu taageero oo halka isugu nimaadno, aanu qorshahan la sii sameeyey oo sidaa quruxda badan rag iyo haweenba, khayr Allaha siiya gabdhaha sidaa u qurxiyey ay ku talagaleen oo muddo dhan ay ku dhex jireen. Laakiin caawa way ka duwan tahay isu imaatinkeenu. Wuxuu uga duwan yahay hawsha aan qorshaysnayn oo intii iga horreysay walaalahay ay carab ku dhufteen oo sheegeen oo ku talagal la'aanta u dhacday oo dad ku dhintay oo kuwo kale isugu xumaadeen oo muxuu ahaayey jawigii lagu socday beddeshay. Baanu ka tiiraanyoonaynaa oon ka tacsiyeynaynaa oo inta xagga joogta iyo inteennaan iyo inta la maqlaysaba uga tacsiyeynaynaa. Waxaanuna leenahay magaca odayaasha, magaca jaaliyadda Birmingham, annagoo ku hadlayna odayaashayadan Idinkana hortiina taagan, inta kaloo la maqlaysana u sheegaynaa, intaasi waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. In ka horena waa dhimatay oo ka horreysay, oo sidaasaa loo dhimanayaa. Markii sidaa marka loo dhimanayo, inta nool baa talo u baahan, inta nool baa hogaamin u baahan, inta nool baa isugu imaatin iyo wax uqabad u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan codsi baan waxaan u dirsanaynaa haddaanu nahay odayaashii dhaqanka, culimmada iyo dabaxweynta ku abtirsada Jubbaland State, raalliga ahaada, Jubbaland State. Waxaa jira Gado shir baa ka socda, Gado shir baa ka socda. Shirkaas waa delegationkii ka qaybgeli lahaa maamulka loo samaynayo Jubbaland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu shirkaasna taageero. Wax alla wixii talaah oo laynoo ka soo baahdo, hadday tahay, waxaan maqlay xataa diyaaradihii baa loo diiday, hadday noqoto wax alla wixii dhaqaale ku saabsan oo ay dayaaradaha iyo facility-ga fududayn inaynu ka qayb qaadanno. Qodobkaa qodob buu ahaa. Iyaga laftigooda waxaan ka codsanaynaa odayada iyo ismada Gado inay arrintaas si toosa u soo dhexgalaan, si kastaba ha ahaato, oo ay arrintaasna wax ka qabtaan. Mar labaad maamulka Kismaayo hadda jooga waxaanu ka codsanaynaa iyo odayaasha ku abtirsada Jubbaland State iyo Puntland iyo gobollada kale sida Jigjiga, kulli arrimaha dhaca oo yaryarkaa oo inay ka qayb qaataan, oo isimada dalka iyo dadku isimuu lahaan jiray, dhaqan baynu lahaan jirnay, wixii dhaca daaweeya. Waxaan leeyahay isimadu ha deg deg ha isugu yimaadeen. Isimada ku abtirsada Jubbaland State ha joogeen Gado, ha joogeen Muqdisho, ha ka soo baxeen. Waa inay baahida yarkaa iyo isku dhacyada daawadeedii raadiyaan. Iyaga oday u ah, annagu waa taageeraynaa, hiil iyo hoolba waa u taaganahay. Waxaan mar labaad tacsi u diraynaa oo ka xunnahay dhacdadii dhacday oo maanta shirkeennaan oo intaan ka qudax bannaan lahaa xoogaa dibdhac u dhigay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dib dambe yuu dhicin, waa idin taageersannahay, garabna waa idin siinaynaa hiil iyo hooba. Arrintaasaan jeclaan lahay hadalka u qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha dhaqanka, maadaama nahay annagu odayaashii, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan nabadaynta beesha dhexdeeda, inay u saaraan guddi farsamo. Hadday isku fillaan waayo, diyaar waxaanu nahay inaan halka ka baxno oo kharashkayaga aanu la baxno oo aanu ka qayb qaadanno nabadaynta ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ka gaari karno. Sidaas iyo bilaahi towfiiq.
Horena ha looga gudbo midda maamul samaynta Jubbaland. Jubbaland dadka degan waxay u baahan yihiin maamul inay dhistaan, inay ayadoo ka tashtaan, in wixii dhacay aan dib loogu noqon. Maamul inay dhistaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkeena ku taallaa, cidna loogu hibisan maayo, wuuna dhacayaa, wuuna furmaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inay maamulkooda ay samaystaan, ninna aysan ka aabayeelin, sababtoo ah wuxuu ahaa maxaa la dhahaa baaqii federaalka in maxaa la dhahaa laba gobol iyo wixii ka badan ay isku darsami karto. Marka
Dowladda waxaan leenahay waxaa lagu soo dhisay dastuur, dastuurkana wuxuu qorayaa in federaal uu yahay oo gobollada dalku maaragtay ay danahooda ka tashan karaan. Marka waxaan ku soo koobayaa in loo daayo maamul u samaynta dadka gobolka iskale iyo deegaanka loo daayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aad ayaa umahadsan tahay. Weli waxaanu dhexdooga jirnaa.
Gobollada Jubbaland waa inay iyagu isku tashadaan, waa inay maxaa la yidhahdaa ayay iyagu isku tashadaan, waa inay dantooda ka tashadaan, waa inay maxaa la yidhahdaa ayay samaystaan dowlad gobolkooda iyo arrimahooda.
Waxaan kaloo dowladda federaalka u sheegayaa constitutionka ayay waafaqsan tahay laba gobol iyo wixii ka badanba inay samaystaan maamul iyagu ay iska leeyihiin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kaalinka kaga aadan ha ka qaadato, ha caddayso inay taageersan tahay inuu soo baxo maamul la yidhaahdo Jubbaland.
Waa dowladdayadii, madaxdeedu waa madaxdayadii, soomaad garanin. Laakiin keliya waxaanu leenahay wixii aynu ku heshiinay oo idinkana madax nooga kiin dhigay, ilaa awalba dhulkaad joogteen, wixii aynu ku heshiinay oo idinka idin siiyey madaxnimada oo madaxnimada aada noogu noqoteen, annaguna aanu xaquuq ku leenno, hadda wax ku dhisanayno, wax ku doonayno, kaasaa inaga dhexeeya, ilaaliya.